Qabriga ay ku aasan yihiin Allah u naxariistee Daarood Ismaaciil iyo Doombiyadir oo ku aasan deegaanada Sanaag ee Highland loo yaqaan ayaa ah meelo dadku ay soo booqdaan, halkaas oo qabuurahaasi ay yihiin kuwa dadka qaar dalxiis ahaan ama taariikh ahaan ay u tagaan. Jaamac Dabaraani ayaa tagay qabuurahaasi, warbixintana ka diyaariyey.
Intaan joogay Badhan waxaa booqasho la ii geeyey Highland oo ah deegaan uu ku yaalo qabuuro la aaminsan yahay inuu yahay kii Daarood Ismaaciil oo ka mid ah odayada Soomaaliyeed ee qabaa'ilada qaar ay kasoo fircameen. Qabuurayaal kale ayaa sidoo kale ku yaala Highland oo la ii sheegay inay ku aasan yihiin Doombiro Dir, marwadii Daarood, iyo wiilkiisii Sade Daarood. Highland oo 12 kilomitir Badhan ka xigta dhinaca Hadaaftimo waxa ay caan ku tahay in dad badan dalka iyo dibaddiisa isaga yimaadaan, kuwaasi oo booqasho u yimaada qabuurahan si ay ugu duceeyaan dadka halkaasi ku aasan. Waa deegaan ka kooban guryo yar oo aan badnayn, hal masaajid oo lagu tukado iyo qabuurayaal la ilaalinayo. Waxaa ku nool halkan Sheekh Aadan Siciid Maxamed iyo reerkiisa oo ay ku jiraan wiilashiisa oo shaqada ka caawiya. Sheekh Aadan Siciid oo aan indhaha waxba ka arkin waxa uu qabuuraha Daarood Ismaaciil ilaalinayay in ka badan 35 sano. Wuxuu ka soo gaaray Sheekh Siciid oo isaga ka hor halkan soo maamulayay in ka badan 50 sano.
Sidaasaa taariikhda maaragtay sheikh taariikhdiisu tahay. Carab buu ka yimi sheikhu, Daarood Ismaaciil weeye. Wuxuu ku abtirsadaa Sheekh Ismaaciil Jabirti baa dhalay, Sheekh Ibraahim baa dhalay, Sheekh Cabdisamad baa dhalay, Sheekh Mahdi baa dhalay, Sheekh Xambali baa dhalay, Sheekh Fariidudiin baa dhalay, Sheekh Cabdalle, Sheekh Cabdullaahi, Caqiil Abi Taalib baa dhalay. Caqiil Abi Taalib Abi Taalibna wuxuu Cabdi Caqiil Abi Taalibna wuxuu ahaa ina Cabdimudalib, halkaasuu ku abtirsadaa.
Maadaama taariikhaha iyo waxyaabaha la xiriira soo jireennimada dadka qaar ay ugu kala aragti duwan yihiin, waxaan weydiiyey ma dhici kartaa in meelo kalena laga sheegto in sidoo kale qabriga Daarood uu ka jiro?
Waxaa lagu xaqiijinayaa dee wakti kasta dadkii u dhalay baa joogay oo taariikhda ka dambeeyey. Cid kasta waxa weeyaan awlaadiisii wey wax dhulkan ku aasani. Marka sidii loo siyaaranayo qoloba qoloba ka soo gaadhaysay, aabbahay halkaas ku dhintay, awowga halkaasuu ahaa, kaasuu ahaa, kaasuu, saasaa lagu xaqiijinaya. Marka Sheekh Siciid baa markaa shiikhaasaa joogi jiray. Marka marba dee shiikh iyo marba taariikhda qof baa hayay taariikhda, ma ogtahay, waa yeelkii meesha joogay taariikhda ahaa. Marka dee shiikhba shiikh buu u dhiibi jiray, qofba qof buu u dhiibi jiray oo kaga dambeyn jiray. Marka saasaa taariikhdiisa lagu hayaa shiikha.
Dadka aan kala sheekaystay taariikhda xaruntan waxa ay ii sheegeen in muddo dheer lasoo ilaalinayay xitaa xornimadii ka hor. Xilligii dowladdii Allahu naxariistay Siyaad Barre waxaa la ii sheegay in dowladdu ay aada uga warhaysay xarunta. Guryaha ka dhisan iyo masaajidka lagu tukado ee xarunta ku yaala waxaa dhisay Allahu naxariistay madaxweynihii hore Soomaaliya Cabdulaahi Yuusuf Axmed. Waa meel ay booqdaan madaxda federaalka, Puntland iyo hogaanka dhaqanka Soomaaliyeed ee taga gobolka Sanaag. Sheekh Aadan Siciid waxa uu markan ka warramayaa meelaha ay isaga yimaadaan dadka halkan u yimaada inay qabuuraha u duceeyaan.
Hadeer Xamar baa laga yimaada, Kismaayaa marmar laga yimaada, Garow waa laga yimaada, Baraa laga yimaada. Waqtiya baa jira si dhulka meel waxaasoo guriga iyo waxaasoo banaana meel la kala fadhiisto la waayo, dadku yimaado oo lagu allabaryo oo xoola la keeno oo qur'aan lagu akhriyo oo lagu ducaysto. Dee marka sidaa weeye sheikha, yacni taariikhi ahaantiisu in lasoo booqdo oo lagu allabaryo oo laiskaga ducaysto, dee waalidkii weeye maaragta. Inta kale magaalana may waa dadkaa iska jooga, dadka meesha iska khaadimiinta baa iska jooga. Dee waxna laguma iibsho, maqwaayad male, hudheel male, waxba male. Guryahaasi waa waqaf bay majoritigooda, waa guryahaas ka waqafo, marka dadku yimaado bay galaan.
Dadka deegaanka oo aan la sheekaystay waxaa ii sheegeen in odayaal kale oo caana oo qabaa'ilo ka soo farcamay ay ku yaalaan qabiirayaashooda ku yaalaan gobolka Sanaag, waana sababta ay isugu magacaabeen inay yihiin dhulkii awowayaasha. Jaamac Dabaraani, Somali Cable TV,